Galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga way diyaar saaka. Diyaar baan u nahay. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin. Annaka waanana yaqaanaa, reer Duub Cismaan baan nahay. Dad dhulkiisa rida waaya.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa hadduu iibweyne ka raali noqdo qodobo dhowr ah oo islamarkaana ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo islamarkaana doonayo in maxaabiista ee bilihii ayna kasoo gudubna ku xirnaa Laascaanood loo fasaxo. Sidoo kaleeto Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu islamarkaana xirxiro dhammaan ugaasyada waxgaradka iyo cuqaasha reer Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa barnaamijka ula sugan oo islamarkaana ila falanqeyn doono ninka la yidhaahda Captain Serious oo ah ninka islamarkaana qabaqaabinayo arooska ninka caqiilka ah islamarkaana geysiga ah ee la yidhahda Qalasmaan. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib. Taasi way jirtaa hayow. Muxuu ahaa, qalasku wuxuu ku sugnaa maalmahanba magaalada Nairobi ku sugnaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Ilaa hadda waxaa ka socday magaalada Nairobi soo dhaweyntiisa iyo waxa weeye maamuusyo loo sameynaya, qadasharafyaal loo sameynaya gabdhihii Soomaaliyeed ee midnimada jeclaa iyo sidoo kale bahda saxaafadda ay aada ugu soo dhaweyneysa. Marka qalasku magaaladu ku sugay magaalada Nairobi wuu shitay. Waxaa barbar socday yacni soo dhaweyntiisaas shirqool ay la damacsanaayeen SNM ta qeybteeda magaalada Nairobi ku sugan, qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Nairobi, laakiin arrintaasi waa la fashiliyey. Ciidamada ammaanka iyo waxa weeye beelweynta Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen ee Kenya degta ee gobolka North Eastern kasoo jeeda, siyaasiyiinteeda ayaa arrintaasi fashilisay. Qalaskana waxaa loo qoray ciidan security oo xaaladiisa kor kala socda. Marka qalasku magaaladu ku sugan yahay, body to body buu ku jiraa, Nairobi buu shitay. Sidoo kale waxuu qalasku waxa weeye garabka ku haya oo 24 sac la socda, team Kazow ayaa la socda. Marka Qalasmaan magaaladu ku sugan yahay, waxaana la filayaa dhowaan hadduu Alla idmo aroos yani magaalada Nairobi isagu uu leeyahay oo yani gabadh baa uga imanaysa dalka Maraykanka calmatay sidii la sheegay, maadaama nin haleeyi uu yahay uu soo qabtay taliyihii ciidamada Somaliland ee dhibaatada ku hayay dadka SSC. Marka qalasku dhowaan waxaa la filayaa arooskiisa inuu ka dhaco magaalada Nairobi hadduu Eebe
Waa masantahay Captain. Inta badan waxaad noo sheegtay inaad qayb ka tahay dadka diyaarinaya arooskiisa. Marka bal qaab ahaan ayaa loo diyaarinaya, haddii aad noo suureyso sidee baa loo diyaarinaya arooska Qalasmaan?
Arrintaasi way jirtaa hayow. Muxuu ahaa, guddi qabanqaabaha oo diyaar garaynaya arooska qalaska ayaa la saaray. Arooska waa aroos aad u ballaaran. Arooska qalaska hadduu Eebe idmo waxaa kasoo qaybgeli doona fanaaniin waaweyn baa kasoo qaybgeli doonta, sida fanaanka loo yaqaano Ilkacase Qays, Sharma Boy iyo Xariir Axmed. Fanaaniin fara badan baa kasoo qaybgeli doonta. Marka aniga waxaa la iga dhigay madaxa qabanqaabada ee arooska Qalasmaan ayaan ahay, ama isku duwaha iyo isku dubaridka arooska la ii xilsaaray. Marka qalaska arooskiisa wuu dhici doonaa, Soomaali oo dhan baa kasoo qaybgeli doonta. Marka Qalasmaan arooskiisa wuxuu kaga duwanaan doonaa aroosyada kale, xataa siyaasiyiinta kasoo qaybgeli doona beelweynta Daarood ee D5 kasoo jeeda hadduu Eebe.
Laakiin siyaasiyiinta invitation baa u dirteen, qof kale waa imaan karaa, qof kale waa imaan karo, mise way ku qasbayin inay mana imaadaan?
Siyaasiyiintu casumaad baan u wada diray, qaar ka cudur daartayna way jiraan, laakiin qaarkii kanshaha hayay ee magaalada Nairobi ku sugnaa way kasoo wada qaybgelayaan. Hadda waxaanu diyaarinaynaa tigidhadii ay kusoo bixi lahayn fanaaniinta aan magacaabay iyo kuwo kaloo fara badan. Fanaaniinta kasoo qaybgeli doona qalaska xafladiisa waxaa kamid ah ee fanaanka la baxay Khadar Keyow ayaa ku jira oo marka hore aanan xusin. Marka xafladaasi si fiican bay u socotaa, anigaana garwadeenka ah. Hadduu Alla idmo way dhici doontaa, waxayna ka dhacaysaa hoteelka loo yaqaano magaalada Nairobi ku yaala ee loo yaqaano Villa Rosa Kempinski ayaa ka dhacaysaa oo xaafadda Westlands ku yaalo.
Captain, waxaa jirtay muuqaal islamarkaana uu soo duubay mise waraysi u bixiyey qalaaska, wuxuu ku sheegay adigna hadda afkaada ka dhawaajisay dhalinyar lahaa tiimka Zoo inta badan kusoo celiyay. Marka tiimka Zoo dadka qaar ma garanayaan maxay yihiin.
Tiimka Zoo baan kaaga sheekeynayaa. Ninka la baxay hayow, Soomaalidu waxa weye reer reer bay kala noqotay. Tiimka Zow waa tiim dala dhalinyaro waxa weeye oo ka dhisan magaalada Nairobi, oo ka dhisan weeye dhalinyaro aqoon-yahanaa ku jira, dhalinyaro waxa weeye MCA ka magaalada Nairobi ku jira, dhalinyaro xil hayaa ku jira, ururada dhalinyarta ee waxa weye magaalada Nairobi ka dhisan weeye. Yacni Soomaalidu beelbeel bay kala deganta. Gobolkan Kenya Soomaali baa degta dalka Kenya, laakiin waxa weeye tiimka Zowgu waa tiim dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye beesha Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen kasoo jeeda weeye. Waa waxa weeye ragga magaalada Nairobi ku horkaajo weeye tiimka Zow. Marka
Marka awood ilaa intee leeg bay ku leeyihiin magaalada Nairobi tiimka Zoo?
Magaalada Nairobi dhalinyartaasi waa looga dambeeya. Haddii waxa weeye fanaan uu damco inuu bandhig faneed ama show magaalada Nairobi ku qabsado, iyagaa waxa weye laga soo dhacaa oo hoolka u qabta oo qabanqaabiya xafladaas. Mar sidoo kale xafladaha siyaasiyiinta ay qabtaan, xafladaha kale waxa weeye arday daladaha jaamacadaha dhalinyarta ay ku qalin jebinayaan ayay qabtaan. Marka yacni waa dhalinyar u taagan soomaalinimada, waa dhalinyar qadiyadda soomaalinimo u taagan, waa dhalinyar dhiiran, waa dhalinyar aqoon-yahana.
Waa labeentii dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku sugnayd weeye. Inkastoo dadka qaar ay hal reer ku sheegaan, hal reer maha, Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Marka dhalinyartaas ayuu Team Kazow soo dhaweysay oo xaaladiisa ka warhaysa, bartamahan uu kaga jiraa meel kastana magaalada. Waxa weeye hadduu outing u baxayo iyo hadduu dalxiis u baxayaba, maadaama uu gobolka ka imaaday, dhalinyartaasa waxa weeye garbaha ka socota.
Waa mahadsan tahay. Arrinta arooska Qalasmaan halkan ay u gudbayna, waxaan leenahay Allah ka dhig kuwii islamarkaana isku hara qalaska iyo sidoo kale dumaashidan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland.
Insha Allahu tacaala.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu berihii ugu dambeeyey wuxuu xirayaa waxgaradkii reer Somaliland. Marka arrintaa maxaad noqonaysaa?
Arrintaasi way jirtaa. Nin kala baxay hayow ugaasyadii Somaliland oo dhan Somaliland way ka kala careen. Ugaasyadii ama labeentii dhaqanka Somaliland, waxgaradkii way ka kala careen. Boqor Buur Madow wuu maqan yahay. Sidoo kale boqorkii beesha Samaroon, boqor muxuu ahaa, ugaaskii beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble wuu ka maqan yahay. Maanta u dambeysay magaalada Hargeysa waxaa lagu hareereeyey ugaaskii muxuu ahaa, Ugaas Siciid beesha Arab ugaaskeedii ayaa lagu hareereeyey, oo dhalinyartii yacni inay Muuse Biixi maleeshiyaadkiisu ugaaska gurigiisa ugu dhacaan oo ay kala baxaan bareen hoygiis, laakiin waxaa isku hareereeyey, isku gadaamay dhalinyarta beesha Arab baa isku gadaantay, waana loo mari waayey. Nin waxaa jira dhib badan oo magaalada Hargeysa la keenay oo ugaaska dartii, ugaaska beesha Arab inuu soo xidho darteed magaalada Borama laga soo bedelay, oo askari oo taliya Langara la dhahaa. Waa nin dhib badan oo dhaqan xun oo yacni waxa weye dadka si xun ula dhaqma. Wuxuu ninkaasi uu dacatiye iyo waxa weeye jirdil ku hayay dhalinyarta gobolka Awdal State ee Soomaali weyn aaminsan ama Awdal State aaminsan ayuu dhibaato ku hayay. Marka ninkaasi Laangare waxaa loo soo bedelay ugaaska beesha Arab inuu xidhaa loo soo bedelay, laakiin nasiib wanaag ugaaski dee wuxuu noqday nin beel laandheeraha ka dhashay oo dhalinyarta reerkiisa isku hareereysay. Marka meel ay u maraan bay ilaa maanta garan laayihiin. Arrintaasi way jirtaa. Waxaa kaloo Muuse Biixi uu rabay inuu magaalada Addis Ababa iskuday ay sameyn rabeen baa jirta. Muuse Biixi iyo waxay rabeen magaalada Addis Ababa inay ku dhibaateeyaan ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, laakiin iskuday ay magaalada Addis Ababa ka sameyn rabeen oo ay rabeen ugaaska in lagu shirqoolo oo niman gaangiisa loo isticmaalo oo waxa weeye Ethiopiana, waxaa fashiliyey ciidamada booliska federaalka ee magaalada Addis Ababa ku sugan ayaa fashiliyey. Marka ugaaska Samaroon baa wadanka ka maqan, ugaaska waxa weeye Habar Jeclo dhan baa ka maqan, kii hadda waxa weeye Caddo Guda waa loo hanjabahaya. Marka ugaaskan hadda beesha Arab waxa lagu haysto ayaan hore khudbuu jeeday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, midnimada Somaliland waad kala dhantaashay, gobolkii yani SSC Somaliland way ka go'day, inta yareeday hadda Samaro way guuxayaan, Garxajis waxay tabanayaan yani Somaliland in laga yeeshay. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "iscasil," buu dhahay. Xalka Somaliland wuxuu ku jiraa iscasil. Teeda kale wuxuu yidhi colaada beesha Habar Jecle ay qaadatay iyo duulaanka lagu soo celinayo SSC waan taageersannahay buu dhahay. Marka ugaaska beesha laguma haysto hadalka ay yacni colaada ay qaadatay Habar Jeclo ee SSC ay la gelayso iyo soo celinta SSC waan garab taaganahay laguma haysto. Waxaa lagu haystaa seed u tiri mas-uuliyaddii lagu dhiibay Muuse Bixi waad ku fashilantaye, xilka wareejiseed u tiri iscasil.
Laakiin gobollo fara badan oo
Hadalkaasuu dhimanaya marka.
Laakiin Somaliland gobollo fara badan oo kamid ah dagaal ayaa ka furan, oo hadda waxaan arkaynaa in gobolka Sool oo kale ay gacanta ka baxday. Sidoo kaleeto dhammaan ugaasidii reer Somaliland dhammaan wadanka ma sugno.
Waa dibad wareeg.
Marka Muuse Bixi isagoo xukuumaddiisa ay dhamaatay, haddana micnaha ugaasidii uu wadanka fiijiyey. Marka taa maxaa ku garan karo?
Waxaa koosgaraynaya dee Muuse Biixi in la soxo ma ogolo. Muxuu aha Muuse Biixi? Yani waa dictator, nin tala yeeli kara ma aha. Hadda Puntland waa aragtay, Deni waa la haystaa, qof cod baan qaban buu yidhi, ma qabanaysid baa laleeyahay. Muuse Biixina Somaliland oo kala go'do, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka go'day, oo Awdal State Samaroon ay guuxayaan, oo Salal iyo gobolka Awdal ay rabaan inay la go'aan, ilaa hadda yacni halkaa eray ee runta ku qotama ee ugaaska waxa weye waa Siciid ka soo baxay, ugaaska beesha Arab ayuu u dulqaaday oo uu leeyahy waan xidhayaa, oo dhalinyarta reerka beesha Arab isku gadaamin ugaaska gurigiisa oo ay ilaalinayaan. Marka Muuse Biixi qandaraas buu kusoo qaatay wixii laanta la odhan jiray inuu kala diro. Qandaraaskaasi ilaa Farmaajo kasoo bilowday, Xasan Sheekhna uu ogyahay shirka ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geella ay ku wada qaateen magaalada Jabuuti ayaa lagu go-aamiyey, maadaama wixii Somaliland la odhan jiray projectiga uu socon waayey, aqoonsina loo waayey, ma albaab kastaa loo galaa, New York tag, London tag, waxa aqoonsan male. Marka waxaa la yidhi, marka waxaa la isla qaatay maadaama hal mara aan la odhan karin jiil maanta 40 jirsado, 35 sano jira oo lagu sheekeynayo Somaliland waa dowladda hayo lagu sheekeynayay, aan hal mara lalaysma soo hortaagi karo, waa nala aqoonsan waayey, may dowlad ma nihin, meesha lagu kala tago, madaxtooyada loogu daalo. Marka waa in dalka Somaliland in la kala gogoyo, colaado la abuuro.
SSC baa colaad laga dhex abuuray.
Midda kale, maanta waxaa jirta qodobka aan ku dheeraanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu saxiixay warqad islamarkaana u dhibay hay'adda bisha Laanqeyrta Cas, isagoo islamarkaana codsanayo in ay kala bedeshaan maxaabiist islamarkaana Laascaanood ku xiran iyo sidoo kale kuwa Hargeysa ku xiran.
Sax. Sax. Somaliland Red Cross. Sax. Sax.
Marka arrinta ayada iyadoo colaad ay jirto islamarkaana xabado la isku dhibeeyo, in maanta warqad uu saxiixo, maxaa taa ayadana dhinaca la dhihi karaa way sababtay?
Sax. Hayow, arrintaa caqli darro weeye, waa caqli darro, waa sida Muuse Biixi iyo Saleebaan iyo Kaahin ay u fikirayaan. Waayo saaxiib, maanta yacni SSC waxay leedahay annagu dowlad goboleed Somaliland ka madax bannaan baan nahay, gooni istaaggii waanu diidnay, Somaliland ka midnima nihin, Soomaali weyn baan ka mid nahay. Marka yacni SSC waxa lagu leynaya waa hadalkaas, hadalka noocaasa SSC lagu leynayay iyadoo laga garaabin oo ciidamada ay dul joogaan, yacni jawi nabadeed markii la abuuro oo Somaliland laga guntay inay SSC faraha ka qaaday, yaa maxbiis la isdhaafsan karaa iyadoo laleeyahay Laascanood
Si fiican. Laakiin wuxuu isticmaalayaa fikraddii Netanyahu islamarkaana maxaabiista sama dhigi kartaa ayada?
Haddii Netanyahu waa kuu sheegi, Netanyahu iyo Xamaas way kala awood badan yihiin.
Si fiican.
Xamaas muxuu ahaa inay maxaabiista aqbalaan oo xabad joojin 4 beriya aqbalaan, maxaabiista la iswadaarsado. Xamaas waxaa ku khasbay dagaalyahanada Xamaas hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii baa la guryihii magaalada Qazana dhulkaa la dhigay. Ma fahanta? Taasaa ku khasbaysa. Laakiin isagu SSC Dhulbahantii dhulkiisii wuu xidhay, hubkii wuxuu haystayna waa laga qaatay. Marka Israa'iil isagu la mid ma aha. Marka yacni arrin ku khasbayso siyaasiyiinta SSC iyo garaadada SSC ku khasbayso inay maxaabiis muhiim ay SSC haysaa, moogtahay waxay wadahayn waa wada saraakiil asagoo, laakiin dadka aqoonaya waa hartihii Warsangeli, Dhulbahantii meelaha magaalooyinka ku noolaa reabtiga loo aayay, gabdhaha Isaaqa ay dhaleen baa la xidhinaya. Oo ilaa hadda lambarka wuxuu rabaa inuu 100 uu gaadhsiiyuu rabaa. 40 miyaa mise 30 iyo dhowr qof ayuu hayaa wax dagaalyahano SSC la ogyahay. Laakiin dadka caadiga Burco iyo Berberiya Hargeysa ku noolaa yaa la qabqabanaya ee Daarood ama harti kasoo jeeda. Marka yacni Netanyahu iyo Muuse Biixi waxay ku kala duwan yihiin. Netanyahu Xamaas yacni wuu ka dagaalyahanada kama adkaanay, laakiin shacabkoodii Xamaas maatadoodii buu laynhayaa. Marka Somaliland maanta magaalo SSC ay leedahay tuulaha ahaatee dhib ma gaadhsiin karaan, waa laga xoreeyey. Marka yacni marka isma barbardhigi karno. Marka waxaa la rabay maxaabiis haddii la isweydaarsanayo in Somaliland SSC ay ka samirto, ay dhahdo nimankaasi waan daynay, ammaan baan siinaynaa, ciidamadoodana ay ka qaadaan. Laakiin duulaan baan kugu soo aya, gantaalaan kugu soo garaacay, oog baan fadhiyaa oo maalinba waxa weeye muxuu ahaa Yeyli iyo meel kastaan soo weeraraya, maxaabiistan isweydaarsano.
Captain,
Waxaasi waa yacni waa barnaamij diblomaasiyadda ka maran weeye. Laanqayrta cas ee Somaliland ka jirtana waxay kutusaysaa laanqayr cas oo saxa inaysan ahayn, laanqayr cas oo waalan weeye. Ma fahan?
Captain, waa mahadsan tahay. Guntii gabagabadii dagaalkii islamarkaana u dhexeeyey Dhulbahantii Habar Jeclo halkuu maanta marayaa?
Sax, sax. Dhulbahanti Habar Jeclo dagaalkii u dhexeeyey muxuu ahaa meel fiican buu marayaa. Habar Jeclo dagaal bay qaadatay. Habar Jeclo waxay rabtaa Dhulbahante inay baabiiso. Dhulbahantana wuu ogyahay. Dhulbahante colaad buu qaatay. Garaad Cabdirashiid muxuu ahaa Waraabe hadalkiisii Cabdirasaaq Waraaba la qaatay. Yacni Garaad Waraabe wuxuu yidhi nimankan colaad bay noo hayaane nabad kulama gurgurtamayno. Waayo marka Habar Jeclo suldaankoodii ugu weynaa oo 100 jiraa yidhi qoriga qaata gala dagaalku dhahay, sida Garaad Jaamac Garaacili oo kale.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka hayow muxuu ahaa Habar Jeclo waxay iska dhigaysaa yacni in Isaaqa kale uusan dagaalka kula jirin oo keligood cilo laga helo, laakiin waa been. Isaaq oo dhan baa dagaal ku jira, Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Dir oo dhan baa dagaalka ku jirta. SSC maamulka Somaliland ee SNM tu ay garwadeenta ka tahay meel bay iska saartay. Haddana waxay diyaar u tahay SSC inay dhulkeeda difaacato. Dhul Somaliland leedahay ama Isaaq leeyahay duulaan kuma aha. Marka Muuse Biixi wixii Somaliland la odhan jiray inuu kala diro ayuu qandaraas kusoo qaatay.
Captain, waa.
Kani waxaa daabulaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dadkan u sheegay in ay nolosha nolol ka fiican ay helayaan. Diyaarado laga keenay dalalka Khaliijka iyo dalal bariga dhexe ah ayaa lagu daabulayaa, oo dhammaantood dal kasta dad tiradiisa lagu qiyaasay 200 ka badan ayaa la geynayaa. Dalal aada u tiro badan ayaana loo qaybinayaa dadkan. Dadkan tiro ahaan waxay gaadhayaan 120,000 oo qof oo Etoobiyaan ah oo dhalinyaro u badan oo gebi ahaanba u shaqa tegaya baa laleeyahay bariga dhexe. Lama garanayo dadka Etoobiyaanku si waxay uga falceliyeen cajiiba oy ku sheegeen dadkani in la gatay, noloshooda dambena aan la rajeynayn inay dib usoo noqdaan. Dadkana laga gatay Carab oo siyaabo kala duwan loo kala gatay oo dadkani ay mustaqbalkooda noqon doonaan, iyagoo Etoobiyaanku ay ku sheegeen Abiy Axmed dhowaan hadal laga hayo waxaa jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay in uu sanad kasta 500 oo qof oo Etoobiyaan ah uu geyn doono dalalka Carabta oo aynan soo noqon doonin, Ayna sidaa Etoobiya kaga tegi doonaan. Hadal dhowaan sheegay baa saasa, ma fahantay? Marka maantana 120,000 ayuu dhoofiyey. Dadku waxay leeyihin dadkan lacag baa lagu bedeshay, laakiin ayagu waxay moodayaan in shaqo loo wado.
Xaggee dadkan waxaa la sheegayaa, waxaa la yidhi wadamadaasay ka shaqaysanayaan oo waxay noqon doonaan dad xoogo iyo dad magaranaysaa jaariyadaha iyo dad maxaan ku dhaha darwallo ahoo magaranaysa qoysaska ladan darwallo u noqday. Wax badan baa laysla dhex maraya.
Waxba kama jiro waxaas, wax darawal ay noqonayaan male.
Haye.
Dadkan waa dad la gatay, sharciyada ay ku dhoofayaan waa sharciyada soo dhameeyey. Ruux walba markuu airport ka dego, sidii sayladii qofkiisa sugaya, qofkiisa kaxaysanaya ayaa sugaya.
Haye. Haye. Haye.
Diyaarada khaas hayna saaran yihiin, ayaga basaa ku jira.
Ko.
Markay diyaaraddu airportka saacaha uga soo dhigato, nin walba xadhgiisa lagu qabanaya.
Haye.
Qof walba hebele hebelaawe sawirkeedu wataa, soo bax, gaariga soo gal, waa lala kala dhaaqaya.
Ko.
Meel lagu geyn doono jaani cir baad dhigi doonto, mustaqbalkaada meel kusoo laaban doonto, wax lagaa yeeli doono ma garanaysid. Dadkan waxaa la yidhi shaqa inila wadaa, diyaaradahan soo gala, waa inila dhoofinayaa.
Laakiin hadday dhib la kulmaan, waxaa jira meesha safaarad baa jirto oo ay xaadiri karaan oo loo sheegay markii lagu wacyigelinaya, haddaad dhib la kulantaan safaaraddaad tegi kartaan, goobaad isugu imaataan baad heli kartaan. Maxaan ku dhahayay, nin ergey ah loo xilsaaro oo layidhi ogow wadan walba. Maxay markas arrin fiican maaha marba hadday soo shaqaysanayaan?
Maya, safaaraddu waxaa wax fahmi kara qof akhristay ama meesha waxbarasho u tegey ama cilmi kaleeto u tegey ayaa safaaraddu waxay tahay fahmi kara.
Haye.
Ruux markiisa horeba aan akhrisanin, qaalu bala aan garanayn, oo baadiye ka yimid ama magaalada iskaga dhex noolaa oo bini aadam iska noolun iska ahaa, oo maanta diyaaradaas dalal uuna garanaynin la geeyey, markiisi la wadayna uu safiir lambar uu ka haystay ama intii meel la geeyey la yidhi halkaas safiirka kaaga warhayn oo markasta kusoo booqanayo uun jirin. Haddaad markaad airport saa u gashay, gaarigan soo gal oo darawal gaari kugu kaxayso, dal aadan garanayn oo dhisan oo adduunka horumarayana lagu geysto, hadhow safaarad xay ku taallaa? Safaarad xayd kala xiriir, safaarad baa taqaanaa? Safaarad meel ay ku taalli iyo meel lagala xiriir miyaa taqaanaa?
Maxaa loo sheegay marka dadkan?
Dadkan waxaa loo sheegay inay shaqo abuur helayaan oo dalalkaasi ay soo codsadeen. Markay airportka saa uga degaanna, qof walba qofka u shaqeynaya uu airportka ku sugayay. Qofkan aad sugaysa maxaa lagula soo heshiiyey? Adis ma luuqad garanaysaan? Dadka Ethiopian ku aragtay axmaaru intooda badan ku hadlaan, axmaaru bay yaqaanaan. Waxaa waa dad markii la tago la dhihi doono shaqadan qabo, haddii lagu meesha fadhi iyo haddii lagu qabo waa in lagu midaaroon, adaa hadhow iska fahmi doona. Inta badan dalalkan carabtaana qaadanaya, Qatar iyo waxaa qaadanaya Sacuudiga iyo Kuwait, dalal badan baa qaadanaya oo sida oo laga soo wada dhameeyey.
Oo laga soo dhameeyey.
Marka waxaan u malayn Abiy Axmed inuu dalka Etoobiya dhoofin doono, dadka Itoobiyaanka oo dhan inuu dhoofin doono, sababtoos asagoo ka yaabaya inay cunaan, asaga ayaa khatar ku jira naftiisa.
Haye. Haye.
Dadku way gaajoodeen, dhaqaalihi waddanka ku baaba'ay. Weligaa dal maaragtay 120,000 oo qof hal maalin laleeyahay waddanka waa laga dhoofiyey, oo dhammaantood dhalinyaro waay, haddana qof weyn kuma jiro, waa dhalinyaro 18 jir ilaa 20 jir ah waay, oo gabdhiyo wiilal xataa iskugu jira.
Haye. Haye.
Wakaas lama garanayo saacadda meel ay jaanic loo dhigi doona, xaaladdu aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, dadkana kolley sida ay Itoobiya sheegtay waa dad shaqo abuur loo samayn doono oo ka shaqayn doono wadamada Carbeed. Waxaan usoo dhaadhacaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida. Shidow, deegaanka Soomaalida haddii dib ugu soo noqono, federaal booliska ayaa la wareegay ammaanka magaalada Jigjiga. Maxaad ka leedahay arrintaa marka?
Ammaanka magaalada Jigjiga inay federaal boolisku ay la wareegaan aynan dib Soomaalida ugu soo celin baan ku rayn lahaa aniga, sababtoo tahay meeshan gabdhihii Soomaalida maalin kasta lagu laayaa, meel amniya maaha, laskuma hadlayn karo, wax xukumana lama garanayo saacadan.
Hey.
Deegaanku madaxweyne male miyaa? Amni male miyaa? Deegaanka Soomaalidu waa deegaan aan lasku hadlayn karin amnigiisa. Marka inay boolis federaalku la wareegaan shirka qoomiyadaha ee meeshan loo soo wareejiyey, ee Itoobiyada kale lagu aamin waayey, ee Jigjiga dulsaarka laga dhigay, ee shacabka deegaanka lagu dhibaateynayo. Hadda xogahay soo gaadhay waxaa waaye in jidadka waaweyn oo dhan la xiray, inaan suuqaq waaweyn oo dhan la furi karin, oo dadkani ay noqdeen daad inay ku dhacaan badka adaaban dukaan furayninba, adigaa naftaada u baqaya dadka tiradooda lagu leeyahay. Haddaad dukaan furtay way kugu habsanayaanba. Haddana dadkani dad kaa cabsanaya, ciidan u dacwoota male, boolis ay kaaga cabsanaya male, hay'ado amni oo sirdoon oo dadka dhexyaacayo, haddii dukaankaa lagu habsoo la boobo aad u dacwoonaysa male, hadday ku dilaan oy gaariyahan ay wataanba ay kugu qaataanna waaba khatar kaleba. Marka magaalada Jigjiga total Ethiopian bay u gacan gashay, Soomaali faraheeda way ka baxday. Mustafa Cagjar madaxtooyihiisa khalkhal ku jirta wuu ilaashanaya. Magaalada Jigjiga waxaa is dhex ordayay ciidanka federaalka iyo dadkan besa laska faraha laskaga qaaday. Federaalka waxaa la yidhi ammaanka Jigjiga inagaa la wareegaya. Federaalka waxay laynayaan oo xidhayaan oo kala cayrinayaan Soomaalidii, shacabka Itoobiyaanka koodahana way yaacayaan. Marka federaalka shaqadooda maxay tahay? Inay Soomaalida laayaan, Itoobiyaanka kalena ay ilaaliyaan waay. Marka Itoobiyaanka lama taabtaan waay.
Waa muwaadiniin.
Waa muwaadiniin. Yaa yaacaya oo ka faa'iidaysanaya? Joqoraayadii, mooryaantii, tuugadii Itoobiya oo dhan ee iskugu timid meesha. Dukaankay ku habsanayaan, waxay doonaan bay guranayaan. Haddaad aad warcagtiisi kumuu siinayo, haddaad laashana waxay booliskii kugu yeerayaan, ninka waxaas nugu yiri wuu khalkhal gelinaya, wuu nacabsi gelinaya.
Adoo dhan baa lagu waayey. Marka totally waxaani waa barnaamij deegaanka lagu qabsanaya, shir qoomiyeed meesha kama socdaan dhihi karaani. Wakaas hawshu aad iyo aad bay u adag tahay.
Haye.
Wakaa.
Gabadh baa lagu dilay magaalada Jigjiga, maxay ahayd gabadhaas?
Gabadhaasi waa gabadhii labaad ee la dilo.
Haye.
Waxaan ogeyn gabadh hore oo Sawda Cabdirasaaq la dhahay in la dilay oo dhibaatada adduunkan media is qabsatay. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu madaxtooyihiisa ku casuumay, uu la hadlay oo reerkii uu qanciyey oo hawshii aad ogeed saa ogeed in wada dadku ay saa uga dhidhiyeen. Haddana mid kalaa sidiisi ka daran loo dilay. Tii horaaba ahayd janno ahayd. Tii hore ninka wuxuu ka garaacayba boodiyooyinka iyo jijimaha ayuu ka garaacay. Wejigeeduna wuu iska qurux badnaa markii hadlaysay, sideeda kale way iska nuureysay, laakiin boodiyooyinkii soo sawirtay iyo dhudhumada jijimaha ayay si xun oga dilay. Oonu malayn la garma xadhig miyuu la dhacay garan maayo. Gabadhu intaa si xun bay u gududatay. Waa gabadhii hore, laakiin gabadhan wejigaa laga feedhay, ayada dhanba indhaha dhanba laga soo tuuray.
Wejigooda dhiigan arkayna.
Weji maxaa dhihi qoriga dabadiisa intan oo dhan kaga sawiran.
Haye.
Qoriga afkiisa lagu dhuftay birta ah.
Haye.
Yaa lagu dhuftay binadka arba inta intuu ka galay buu isha hoosteeda halka ka baxay.
Haye.
Yaa lala dhacay.
Haye.
Jirkeeda kale maxaad u malaynaysaa marka?
Haye.
Gabadha madaxeeda saa loo dilay, jirkeeda kale maxaad u malayn ee laad iyo wax walba lala soo gaadhay? Marka meesha dhibaataa ka taagan.
Ma hadashay gabadhu? Maxay qoonsadeen oo marka?
Gabadha maxay gabadha koomay ku jirtaabe, dadkeedii iyadoo koomay iskula meesha lagula jiraabe.
Haye.
Gabadhaas ku hadlaysaba maaha.
Haye.
Xaaladeeda nafteeda khatar ku jirta. Qof hadlay waa qof caafimaad qaba oo hadlay oo warbaahinta u tegay waa qof nool oo socdo waaye.
Haye. Warbaahinta u tagay. Haye.
Gabadha khatar bay ku jirtaa. Shacabkii Jigjigana waxaa lagu yidhi intuu shirka qoomiyadaha socdo, wax dhaca, dil kasta oo dhaca, xasuuq kasta oo dhaca, ninkii soo baxa bad baa ku dhacaysa. Sababtoo tahay dad yaad ku mudaharaadi Soomaaliya meesha military Ethiopia iyo federal Ethiopia daba socdo oo qorigu wada furan yahay oo lagu yidhi argagixisada guryaha ku jirta. Hadda gabadhaas maanta waa laga mudaharaadi lahaa, laakiin waxaa loo sheegay qofkii soo baxa inuu aakhiruun aadi yaa loo sheegay, oo argagixisaa haddii lagu dilan yaa loo sheegay. Marka Jigjiga dhibaata ku habsatay, dhibaato waxaa ku habsatay Itoobiyada kor ka timid. Waxa shirkan qoomiyadaha loo soo raray maxay ahayd? Dadka Soomaalida in la laayo. Dadkan wada gaajaysan aan kuu sheegay warkaan hore aan ku sheegnay, dhammaantood dad tugsanayaad moodaa dadkan yaacaya. Hal qof oo isleeyahay ruux saaka ku quracday kuma jiro. Aday ku liqayaan, hantidaada bay liqayaan, wax walbay boobayaan. Dhibaatadan gabdhahan iyo dadkan loo laynayo wax kale maaha, waa dadkanun. Waxaa
Shirku goormuu furmaya, lasugu imaanaya, maxaa lagu soo bandhigaya meesha?
shirku hadda wuu furmayaa, shirku mar dhow wuu furmayaa oo magaalada Jigjiga ayuu ka furmi doonaa.
Haye.
Qowmiyada Itoobiyana iskugu imanaya. Dadkan say ku bixi doonaan haddana la isku haystaa. Miyay bixi doonaan Jigjiga hadday arkeen oo Itoobiyaanku saa ugu xiniyowan yihiin oo dukaanka doonaan ay dhacayaan? Hal qof ma laaban doono dadka iga qorwakaas. Hal qof dib u noqon ma arki doono. Nin walba wuxuu dhihi doonaa nin Soomaaliyan dukaan ka caydhsan oo ka qaadan meeshii meel Itoobiya la wada leeyahay noqotay. Deegaanka Soomaalida maaha meeshan. Dukaankaaga haddii furaha la qaatay ordi axmaar iska dhaafasta kama hadli kartid. Marka howlo badan baa socda meeshan, waxbaa ka soo salaglay. Shirka qowmiyadaha maalinku dhammaado adaa arki doona Jigjiga weji kala gashay oo la looma kala tegayo, waa la wada leeyahay. Dadkan ma bixi doonaan, dad baxaya maaha. Dadkan dhibaatada hadda lagu hayo ee la laynayo, gabdhaha la dilayo, dukaamada la boobayo, haddana la leeyahay boolis federal bes yaa meelihii taagan goobihii oo dadkii farta ku fiiqayaan. Ma fahantay? Marka hawl khatar ayaa ka taagan Jigjiga.
Kuwan marka kuwan Soomaalida ee ayagu gabdhaha loo soo diray waa liyu booliskii hore, maxay ahaayeen iyagu? Sabab maxay miyay cabsan yihiin nimanku?
Nimanku ma cabsana, waa lagu amrayaa.
Haye.
Nin boolis federal gadaal ka taagan oo ku shaqaynaya oo ayagu dhawada xaabada ku shiday laayuu leh, wuu ku dili dee, ma uu daynayo.
Ko. Ko. Haye. Haye.
Waryaa dil oo u dhamay gabadha foodleeda meesha soo martay, jidka soo gashay, jidadka o dhan baa xidhan.
Haye. Haye. Haye.
Marka gabadha ayaa durus durus kale jidka soo gelaysaa, dee marka soo gelaysaa kan Soomaaliga dilayay.
Waan garanay. Waxaa kaloo ku soo qaadan doonaa xaaladda Jijiga. Waxaa la tilmaamayaa niman fara badan oo horjoogayaal u ahaa liyu booliska in lala yahay ilaa yomuna hada oo meel ajaan iyo cirib dhigantoona aan lahayn.
Haa, waxaa ka mid ah saraakiil aad u tiro badan oo ka mid yahay ninkii Cabdimadoobe ahaa, waa maxaa waaye afhayeenka hore liyu booliska, iyo nin la dhaho Cabdinuur.
Haye.
Saraakiil aad u tiro badan yaa Mustafa gacantiisa ku maqan. Saraakiishana waa ciidanka udub dhexaadka ee liyu booliska waaye. Waa saraakiil muddo dheer soo shaqeeyey, dhammaantood korneylo waaye. Hataa nin kuma jiro shaaliqa iyo waxa kuma jiro, korneylo waaye dhammaantood, buuxo fuulaha waaye. Waana rag Cagjar la soo shaqeeyey intuu madaxweynaha dhan la soo shaqeeyey waaye. Waa rag waxaa ka mid ah gobolka Siti ka soo shaqeeyey, kuwa gobolka Faafan ka soo shaqeeyey. Lama garanayo sababta saacadan askartaas loo waayo. Askartaasi waxaa guryahooda haweenkooda waxay sheegeen oo obiga dacwada soo qorteen inay ay ciidan uniformka booliska qaba ay guryahooda ku weerareen oo ay kaxaysteen. Kadib xabsiyadii markay tageen dhammaan way soo waayeen, jeelashoo dhan way ka soo waayeen. Hadda Cabdimadoobe kaleeto wuxuu ku xirnaa meesha maxayd Garab Cas, halkaas ku xirnaa. Eelkiisii habeenimada xalay soo waayeen oo meel jaani cirib dhigay ma garanayaan, miyaa la laayay ma si kale ku jiraan. Iskhaarajinta beryahan dambe hoosta ka socotaa. Xalay waxaan arkayay nin Soomaaliya oo Jigjiga jooga Oo dhahaya dadka deegaanka Soomaalida si maalinla ah loo laayaa. Dadka wuxuu yidhi laga soo helaya meydkooda magaalada duleedkeeda, kur la gooyey, ruux lugaha laga guray, dhimasho aan aqoonin baan Jigjiga ku aragnay buu yidhi. Dad si kaloo xun loo kala dilayo, dad aan suuradooda la garanayn loo dilay, oo suuradooda la bedelo, kurkii madaxii laga hadlayay. Marka Jigjiga ummado badan baa iskugu tegay. Jigjiga argagixisadaa tagtay, dowladda deegaanka Soomaalida oo nooc kalaa tagtay, Itoobiyaankii baa tegey. Marka Jigjiga waxa ka socda waxa la saadaalin kara maaha.
Marka haddii lagula baxo waaba khatar baad ku sugan tahay.
Khatar baad ku sugan tahay, wax ku dilay lama garanayaba.
Haye. Haye.
Jigjiga Muqdishada labaad bay noqotay.
Haye.
Marka Jigjiga waxaan leenahay Ilaahu gargaaro. Dadka mas'uulka ka ah Jigjiga waa dadka reer gobolka Faafaneed waay.
Haye.
Waa inay iska dulqaadaan waxaan dhibaatada ku habsatay, waa inay mudaharaadaan, waa inay dagaalamaan, intay dhiman ha dhimato. Jigjiga isbeddel waa inuu ka dhaco. Wakaas Jigjiga isbeddel bay u baahan tahay. Ina Cagjar farahu ka qaaday dadkii, musiibuu gacanta u geliyey, balaayuu gacanta u geliyey, maamul aan jirin buu sameeyey oo kuwa dabadhoonadiisa isaga la shaqeeya oon wax naf la ahayn. Itoobiyaankii baa wadankii si xun u soo dhexgalay, magaaladii si xun ula wareegay, ammaankii iyo Itoobiyaanku qayb ku yeesheen. Marka waxa Jigjiga ka socda, askartii baa ku noolaan la deegaanka Soomaalida. Dadkan deegaanka Soomaalida hataa inay leynayaan Itoobiyaanka yaa loo badanaya, oo leynayaan ciidamada Etoobiya oo kuwa cuqdadaysan oo hore oo xataa waqtigii Cabdiilay laga yaabo in meesha gobolka lagu dhibaateeyey ayaa dadka leynaya. Marka dhibaatadan askarta deegaanka Soomaalida dhibaatay qabaan, shacabkii dhibaatuu qabaa, labadaba dhibaatadu way gaaraysaa okaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Haddaan dib ugu soo noqono dhanka Itoobiyada sare, maxaa ugu dambeeyey? Waata is haysataa deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey? Waa tii kaniisadaha la duqeeyey. Maxaa ka socda dhankaas?
Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaalo culus baa ka socda. Dagaalka culusi waa dagaalkii aan horeba uga soo hadlaynay ee Faaniyo u dhexeeyey dowladda Etoobiya. Xoogagii Faana bejkooda waxay ku daabaceen inay dowladda Etoobiya ay magaalooyin aada u tiro badan ay ciidankooda kala wareegeen, ciidankooduna uu isku sii fidinayo deegaano hor leh. Sida ka muuqata dagaalkan ka socda gobolka Axmaarada, waxaad moodaa hadda inuu mar kale soo karar qaatay, xoogaga Faanana ay mar kale taageero iyo hub aada u ballaaran heleen. Faana waxaa ka go-an baa layidhi dagaalkan inay sii wado ilaa ay ka midho dhaliso guusha ay shacabkeeda u horseedaysa oo ahaa inay maamulka Abiy Axmed ay ka takhalusto. Marka Faano waxaa ku garab ladan ama oo ku lamaan xoogag aada u tiro badan oo Axmaaro ah oo siyaasad ahaan aan Faano la siyaasad ahayn, laakiin ay ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya. Xoogagan waxaa ka mid ah Eskinder Nega yaa ka mid aha, waa ninka xagjirka ah ee xisbiga Badhariska guddoomiyaha uu ahaa waaye, oo asna jiidda hore ku jira oo hadda ka faa'iidaystay baa la yidhi dagaalkii ay dowladda Etoobiya la gashay Axmaarada. Markii dhallinyaradii Axmaaradu ay roobeen, ay yaaceen, duurka galan iyo ciidamo aad u tiro badan yuu qortay. Isagu wuxuu ahaa nin afka kaliya ka ololaya markii hore, wax aan naf lahayn oo yarra wuu haystay, inkastoo xisbi ahaan uu diiwaangalsanaa oo dee uu xisbi wax samaystay, haddana sida ay tahay ciidan iyo sida Faanoo kaleeta munahayn. Laakiin hadda wuxuu helay ciidan aad u tiro badan ayuu helay oo uu dhallinyarada Axmaarada diiwaangeliyey. Marka asagaa hadda jiidda hore joogo, qorigiisii wata, dagaalyahano aad u tiro badan u wataa. Marka gobolka Axmaarada Faanoo kaliya kama dagaalamaystee, ciidamo aad u tiro badan oo kala duwan oo jamhado kala duwan ah ayaa ka dagaalamaya. Marka marba marka ka dambeysa gobolka Axmaaradu dagaalku waa uu sii cuslaanaya, weji kaluuna yeelanaya. Qowmiyadda Axmaaradu waxaad moodaa hadda inay si dhab ah ay u wajahayso inay Abiy ay maarata kursiga ay ka tuuraan. Abiy Axmedna dee waa ninkaad ogeysay siyaasad xumadiisa. Hadda waad ogtahay mucaaradadii dhan ee dalka Etoobiya South Africa lagu ururiyey. Maanta waxaan arkayay guddoomiye ONLF oo laleeyahay waa baarlamaanku khudbad ka horjeeday baarlamaanka South Africa. Kolley xoogag mucaarada soo qoray oo yiri wuxuu khudbad buu ka jeediyey baarlamaanka South Africa oo mucaaradada Etoobiya dhan baarlamaanka yaa maanta yaa khudbada ka horjeedinayay, maadaama halkaas shir loogu hayo oo lagaga hadlayo. South Africa waxaa kamid ahayd baa leeyahay dalalka sida qoomiga isu soo laayay, horey isu soo laayay, ay dhibaatooyin badan kasoo dhaceen. Marka sida qoomiyadaha loo xaliyo iyo sida dhibaatooyinka dalalka ay ka dhaceen xal looga gaadho ayaa laga hadlayay. Marka maadaama halkaasi ka dhaceen, marka khudbadahan iyo hadallada ay mucaaradku ee xisbiyada mucaaradka guddoomiyaasha soo jeedinayaan, qolo walba waxay ka hadlaysaa dhibaatada ayada u gaarka iyo dadkeeda wax lagu hayo si ayna xuquuq u lahayn sida lasku. Marka South Africa waxaa laga baran baa laleeyahay Ethiopia see South Africa looga dhigi karaa dimuqraadi, looga dhigi karaa dal dimuqraadi ah oo dhaqaalihiisuna kobcsan yahay, qowmiyad kastana ay waxeeda haysato, see looga dhigi karaa? Ha hawshaasaa laga hadlayaa. Marka Abiy Axmed waa nin dalkiisi loo tashanayo, asna waxaad aragta ku nool waa oo colaad iyo dagaal. Waxaa laga hadlayaa dalkan wuu islaayay, waa la baaba'ay. Hadda qolyihii ugu dambeeyaa islaynaya, Oromiya waxaa islaynaya Axmaaro, Tigray iyo Oromo isu laayeen, Tigray iyo Axmaaro way soo laayeen. War laysku baaba'ay, waxaan sugna male ee see xal loo gaadhaa, dadka loo badbaadiyaa ayaa laga hadlayaa, oo adduunka dhan uu lacago badan ku bixinayaa oo Dadka lala tashanaya hadda waa mucaaradadii. Abiyna amarkan buu qoris kuusii dhiibaya. Marka korneylka waa in dalka laga qabto oo dalku uu yeesho dowlad dowladdan ka duwan waaya. Marka xaaladda Etoobiya marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa. Tigray baa qudhigoodu ah budo gaar u tuman oo xaaladooda la saadaalin karin, oo markasta ku hanjabaya xabadda aan bilowno mar ta ka dhacda waa la yaabi doonaa, Addis Ababana la iskugu tegi doonaa. Meesha ay Eritreyaankuna ay balaayo afuufayaan, hubka ugu badnaa ay Etoobiya soo gelinayaan oo jamhadaha Axmaarada ay hubeynayaan. Tigrayna waxaaba laleeyahay Eritrea wadahadal baa u socda oo inay Axmaarada ayagu ay dhaami lahaayeen haddii maanta sida Axmaarada hubka loo siinayo Tigray ay u siinayaan Eritreyaanku, maalmayba Etoobiya ku kala tegi ay ku kala diri lahaayeen. Marka siba sibay dhaantay haddii Etoobiya la kala dirayo, Eritrean ay xuduudkeeda ka baxayso, Eritrea way la heshiin cid kasta. Marka Etoobiya xaaladeeda maaha mid la saadaalin karo, waa mid maalin kasta weji yeelanaysa, maalin walba wax cusub baa kusoo baxaya. Maanta dhoofintii ay maraysaa, shacabka la dhoofinayo ayay maraysaa. Marka hadhowna waxay mari doontaa wax ayna ogeyn oo la maqal ayaa soo yeeri doona. Waa 120 milyan oo sabool ah, waa 130 milyan oon shilin lacag haysan. Marka marba ka dambe tirada dalkan sii kordhaysa ee amnigoodina uu faraha kasii baxayo. Marka Etoobiya anigu waxaan leeyahay hala kala gaaro, war Etoobiya hala kala gaaro.
Dowlad deegaanka Soomaalida khatar ku sugan.
Deegaanka Soomaalida soo ugu baabaayba. Deegaanka Soomaalida hadda nimankan mucaarad baa nahay, waxbaa raadinaynaa leh, anigu waxbaa raadinaynaa dhihi lahaa. Meel wax loo raadiyo ma joogto meesha.
Meesha waa la qabsaday.
Meesha waa la qabsaday. Xageed wax u raadin? Meel lama haysatid. Xageed wax u raadin? Ma baadiyaad wax u raadinaysaa?
Jijiga iyo
Jigjiga waa siday ku tagtay, iga qortaas. Jigjiga cirka haddii wax kasaga yimaado dadkan lagama saari doono. Jigjiga meel waxay noqotay la wada leeyahay.
Goday baa hadda la wada leeyahay.
Goday baa la wada leeyahay. Ma fahantay? Qabdaar baa kabahii lala dulmaray oo xaarkii dhirada lagu sii reebay. Ma fahantay? Marka meeshan waa meel Ilaahay baa u maqan nasir kale oo Ilaahay keeno oo Etoobiya oo dhantay kala tagto, la dhaho qoomiyad kastaay gurigiina ku laabta mooyeen, si kale oo meeshan wax loogu raadiyaasi ma jirto. Shacabka reer Faafana wayba hurdaan, way hurdaan. Maantana gabadha reer Faafaneedka la dilay waxay ku soo aaday maalin booliska federaalka amniga lagu wareejiyey, ay dhaheen iska daa mudaharaade, haddaad gurigaa kasoo dhabaxshan xabada kugu dhici. Gabadha xataa waxaa layidhi wax qaadaa la waayey, wax qaadaa la waayey, dadkii maba soo bixi karaanba. Maanta hadday Jigjiga nabad aan oo shirkaa jir aan qoomiyadaha shir leen, dibadbaxyada meel kastay qaban lahayn, waa lasku baabi'i lahaa. Laakiin maxaa soo bixi? Ruux walba gurigiis ku cabsanaya, wax soo bixi kara male. Marka meesha waa meel saasa waa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaada neemaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.